Dibadda ee Somaliland, sidoo kalena oo ka mid ahaa Gavin Williamson oo ka mid ah golaha baarlamaanka ee dalka Ingiriiska, islamarkaasina xubin dooda qadiyadda iyo madax banaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale xubno ka socda boqortooyada Ingiriiska oo weheliyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oo ay saaka goor hore soo gaadheen. Waxaana ay booqdeen goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin dekadda Berbera, madaarka caalamiga ah iyo sidoo kale xeebta Batalaale. Waxaana ugu horreyn ay booqdeen dekadda Berbera oo ay halkaasi kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta dekadda Berbera iyo sidoo kale shirkadda maamusha ee DP World. Waxaana halkaasi warbixin dheer ka siiyey wafdigaasi maaryaha shirkadda DP World ee dekadda Berbera, Subachai Weferi, oo si guud uga hadlay maalgelinta dekadda Berbera ay shirkadda DP World ku samaysay iyo weliba horumarka ay dekaddu ku tallaabsatay sanadadii u dambeeyey. Intaasi kadib waxay booqdeen qeybaha kala duwan ee ay dekaddu ka kooban tahay, xafiisyada dekaddu ay ku shaqayso iyo weliba howlaha ka socda dekadda Berbera. Maariyaha guud ee dekadaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa warbixin dheer halkaasi ka siiyey oo ku saabsan howlaha dekadda Berbera ay qabato.
Waxaanu leeyahay kusoo dhowaada, sharaf weyn bay noo tahay inaad nagu soo booqataan dekeddii iyo howlaha aanu qaranka u hayno ee u socda iyo terminaalka cusub iyo ka dambe la dhisayba. Sidaan warbixinta horeba idinku siinay, waxaan aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada ka soo boqoolay dalka Ingiriiska ee u tafaxaydan sidii ay uga madhadhalin lahaayeen ictiraafka Somaliland. Waxaa kaloon aada iyo aad hambalyo ugu diraya wasaaradda arrimaha dibadda oo dardar cusub gelisay ictiraaf raadinta uu wasiirku hormoodka ka yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay haynugu guuleeyo, waa hami aynu leenahay.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashe, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey wafdigaasi ka socotay boqortooyada Ingiriiska.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynaynaa, farxad weyna way noo tahay, waanaan u mahadnaqaynaa dadaalkii ay ka galeen ictiraaf raadintii Somaliland sidii ay ugu ololeynayeen. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa.
Waxaan salaamayaa wafdiga wakiilada iyo baarlamaanka iyo guurtida ee Ingiriiska ay noogu yimid halkan, ayna soo booqday Somaliland. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil, kusoo dhawaada dekeda Berbera, kusoo dhawaada muxuu ahaayey dalka Somaliland oo dhan. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadaalka aad nagula jiraan ictiraaf raadinta Somaliland, dadaalka badan ee aad u gasheen iyo sidaad ugu doodeen iyo sidaad noogu soo booqateen baan idinka mahad celinayaa.
Gavin Williamson oo ah xubin ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland, islamarkaasina ahaa mas-uulkii ugu dambeeyey ee qadiyadda Somaliland soo hordhigay golahaasi, ayaa isaguna wax lagu farxo ku tilmaamay horumarka ka socda dekadda Berbera. Waan ku faraxsanahay inaan ku sugnaado dekadda Berbera oo maalgelin yaable ay ku samaysay shirkadda DP World. Ma ahaan doonto oo keliya maalgelintani mid ku kooban DP World, balse boqortooyada Ingiriiskuna waxay maalgelin doontaa dekadda Berbera mustaqbalka. Waxaanay dekadda Berbera ay noqon doontaa dekadaha ugu caalamisan kuwa ku yaalla mandaqada Geeska Afrika. Waan rajaynaya inay noqoto dekad caalamiya oo lagu soo hirto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Ciise Kayd, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay maalgelinta dekadda Berbera iyo weliba waftigan socdaalka ku helinayay.
Noo sharafa in aniyo waftigan ka yimid UK aanu soo boqonno dekadda Berbera oo runtii ay galeen dhaqaale aada u fara badan, tusaysana adduunyada inay Berberi tahay ama Somaliland tahay meel investment la gelin karo, meel nabad ah, meel u wanaagsan baayac mushtarka adduunyada. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad buu maaray umahadsan yahay. Aad iyo aadna way ula dhaceen waftigii Ingiriiska ee halkan joogay habka uu u dhisan yahay portkani iyo sida ay wax u socdaan.
Intaasi kadib waftigu waxay booqdeen madaarka caalamiga ah ee Berbera oo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen maamulka madaarka. Waxay sidoo kale ay booqdeen xeebta Batalaale oo halkaasi soo indheindheeyey xeebta ugu dheer Somaliland ee ku taalla Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka.